Hortooda ma soo joogsanayaan markii lagu yiri nimankii sidii ku baxeen oo isagiina lacanaantay oo sidii ku joogay. Ayaa waxaa dhacday markaa gurigii baan ka guurnay, guri kale aan u guurnay. Xaafadda markaa markay dad baa marna la soo degay intaanu fadhiga seexan jiray.
Waan gartay.
Dadku markay yidhaahdaan, "Walaa ninkaaga maxaa fadhiga jiifiyey? Maxaa khaldan dee? Deriskaaguna waa shabeel aan laguu dirsan, waa ilaalo aan laguu dirsan."
Aada u weyn.
Ayaa waxay markay ku yidhaahdaan, "Walaa maxaa ninkaaga fadhiga seexiyey? Ninkan 6da subaxnimo imanaya fadhiga seexanaya muxuu yahay walaalo?" Dadka isqaba Soomaalida waxay u taqaanaa dee inay hal qol wada seexdaan. Ayaa waxaan ku idhaahdaa, "Walaalo, wuu ku gubtaayo markuu qolka habeenkii yimaadee aanu waxa weeyaan waan isku ognahay oo raalli baan kaga ahay fadhiga qolkan waxoogaa uu ku yara gubtaayo, fadhigaa ka yara qabow oo halkaasuu seexda."
Haya. Mhm.
Ma rabo inaan ceeb uu leeyahay aan sheego. Dadkii waxaan ka dhaadhicinayaa inuu nin wanaagsan yahay.
Waan gartay.
Islaantii gurigii hore aan ka soo guurnay 20-ka nin ku qayilayeena, marka jaadka ay meesha ku qayilaan ay kaga kacaan ayaan ururin jiray.
Mhm.
Tashti buuxa ama baaf buuxa oo jaada ayaan baca ku guraa.
Mhm.
Markaasaan waxaan ka qajilayaa inaan maalin iyadoo tiyay tahay aan banaanka u qaado bicihii jaadka ahaa aan la maro. Islaan yaroo tukaanaysato markaa noo dhaweyd baa oo aan sida sala bariidin jirnay oo islaan fiican ahayd baan ku uri, "Riya ma leedahay hooyo?" Markaasay igu tiri, "Haa." Deetana jaadka riyaheedaan ugu geeya, riyahaasaan kuugu keenayaa baan ku idho. Markaas islaanta waxay igu tiraahdaa, "Hooyo, adigan inanteeda wanaagsanee adigu iska quman ahe, aroortiina aroorta hore gurigaaga hortiisa iska nadiifsanaya degane ninkan waxa weeyaan sameecadaha intan la eg shidanaya 6dan subaxnimo socdee sidana maad iskala hadashid ninka."
Mhm. Mhm. Waan gartay.
Markaasaa waxaan ku idhaahdaa, "Hooyo, 6da subaxnimo mida kale xaguu ka yimaada?" Markaasaan ku idhahdaa, "Hooyo, wuu shaqeeyaayo jaadkuu ka shaqeeyaa, markaa shaqada xilligaa ka yimaada."
Mhm. Mhm.
Shaqada ayuu xilligaa ka yimaada. Weli waan qarinayaa ayada garo. Xaafadihii jaarku markay i weydiiyaan waxaan leeyahay, "May, waa nin wanaagsan."
Aada u weyn. Mhm.
Een, waxa dhacday markaa maalin baa waxaan ku arkay, Xuseen, intaanan guriga ka guurin fadhiga hoostiisa ayaa waxaan ku arkay kiniin yaalla.
Mhm.
Kiniinkii ayaan soo qaaday. Waa maxay kiniinkan anuu hagaajinaya? Kiniinkii baan akhriyey. Kiniinku waa kiniinkii faraska. Faraska yaa yaqaana?
Aada u weyne. Soo qora tiimadkaasi.
Deetana haa.
Weli anu waxba ma hayo wax la qoray oo la soo qoray.
Deetana waxaa dhacday waan akhriyey kiniinkii, waan arkay, farahan ka qaaday meeshiisii haa, meeshiisii baan u dhigay.
Mhm. Gabadh waxbarashaa ahayd. Haye. Mhm.
Meeshiisii markaan u dhigay markaa anigu waxaan is leeyahay masalaad kastaan tukado waxaan leeyahay, "Ilaahayow, ilaahayow isii ilmo, ilaahow ilmo isii."
Haa, way garteene.
Bilow hadduu Haa, bilow.
Waa kii qaniyada bay yidhaahdeen.
Haa.
Haye.
Bilow haddaad ilmo u dhali lahayd uu isbedeli lahaa. Bilow haddaad inuun ilmo u dhali lahayd uu isbedeli lahaayo, dhaqankiisana uu joojin lahaayo, qof caadi uu noqon lahaa. Salaadan tukado waxaan leeyahay, "Ilaahow ilmo isii."
Mhm.
Ilmo iskumaanaan dhalin markaa, dhowr sanana waan isqabnaa.
Waan gartay.
Waxaa dhacday markaa qof ilaahay ku xidhanna waan ahaayo, habeenkan aan naagaha ku qabanayaba waan ka soo boodo sheekada habeen saddexaad ahayd.
Mhm. Mhm. Waan gartay.
Een, ama habeenkan aan naagaha ku qabanayana markuu habeenkii igu yiri sidaas laba ragcadood baan tukada, waxaan ilaah waxaanu iga qarinayo itus. Waxaan uu iga qarinayo ilaah wadan addoontaadii ahay itus.
Waan gartay.
Deetana aroortii aniga naagihii hurday guriga ku qabtay.
Mhm.
Gurigii gurigii baan ka guurnay, Xuseenow.
Waan gartay.
Gurigii markaan ka guurnay inankii baa shaqadii ku noqday. Gurigii baan ka guurnay, guri kaleaan u guurnay. Gurigii kale markaan u guurnay gurigaas markaa waxaan degnay qol iyo fadhi iyo qol irid banaana.
Mhm.
Reer baa markaa guriga nala degan. Deetana qolkii irid banaanka ahaa buu u guuru seexday. Jaanis buuba helayba. Xilliguu doonu baxaa, xilliguu doonu yimaadaa, qolkaa irid banaankaa buu seexdaa.
Aada u weyn. Mhm. Mhm.
Salaamu calaykum ti sidii caadada ahayd waa wiigii hal mar ama laba jeer isagu xilliguu soo baxdo waa aroortii ah weliba.
Laakiin choice ma lihid adigu ku soco. Mhm.
Malihi.
Mhm.
Waxaa dhacday waxaan arkay inaan wax isbedela jirin. Waxaan arkay inuu sii adkaado mooy inaanu soo noqonayn. Waxaan arkay inaanu de qofkan guriga ma qof baa kuu jooga mise ma bini'aadan baa mise waa dugaag inaanu kala jeclaynba.
Mhm. Waan gartay.
Markuu wax u baahdo Koob biyo hadduu i weydiisanayana message buu iisoo diraya: "Heblay, koob biya ii keen, iima quuro."
Waan gartay. May, qisada waa la dhammaystirayaa. Xalay meeyo habeen hore ayay Faadmo ka kala bartagtay. Marka tiimadkaatay baa yidhi bilow. Marka waa la dhammaystirayaa sheekada. Ku soco, Faadmo.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso oo ay sheekadu sidaa tahay ayaa waxaa dhacday jacaylkiisii badnaa horta ayaa iga yaraaday ee aan garankiisa weheshanay ile isaga maan jeclayn garankiisaasunbaa iska ma aqaano jacaylkaasi ku dhacay noocuu ahaa, jacaylkaasi noocuu ahaa idinku soo qora magacu bixiya.
Mhm, mhm,
Jacaylkii badnaayee aanu hayay ayaa iga yaraaday.
mhm.
Habeenkii markaa gobolka u dhacay cashadiisa aan u diyaariyey sidii inan dee marwo ee gurigeedii u feedhanaysa ninkeedii isu cadrinaysa u cadayanaysadii baan joojiyey. Waxaan bilaabay naftaada u noolo. Xilligaa doonto naftaada u maydho, xilligaa doonto naftaada u cadriso, cuntadaad naftaada u cun.
Waan gartay.
Cuntada markaan kariyo ee naftayda aan u cunay inanta yar walaashaan siiyo, markaa isagana wixii xaqi igu lahaa sii. Een, waxay noqotay markaa isagu wuxuu xaq ugu leeyahay sii, laakiinse ha u noolaan habeen kasta sidii qof ninkeedii isku diyaarinaysa oo gabadh marwo oo guri degan.
Mhm, mhm.
Naftaada u noolo baan bilaabay marka.
Aada weyn, haye.
Waxaa dhacday inankii kii inadeerkiisa habeenkii naagu yimaadeen guriga jiifay ayaa aroosanayay. Arooskiisii buu markaa ka shaqaynayay. Deetana waa kii aan idhi gurigayga ma iman karayo.
Mhm.
Arooskiisii habeenkii arooskiisii kaadh baa laga keeno, ninkaa miyaan arki karayaaba? Naagihii baaba ii sawiran. Ma tegi lahaydeen arooskiisa hadla?
Waan gartay.
Ninka arooskiisa ma tegi lahayd?
Way soo qorayaane.
Arooskii baa laga keenay kaadharkii isagu uu ka shaqaynayay, xaafadii oo dhan way tegaysaa. Deetana may bay dhaheen walaahi dhiiggaa ku wada karsan. Arooskiisa tegi maayo baan ku uri, kaadhkiisana hay keeneen amaba arki kara ninkaas.
Mhm.
Waay.
Qisada inoo garaaca, guys, waad mahadsantihiin. Mhm. Waan gartay.
Arooskii markaan halkii joogo oon arooskii aanan tegin, habeenkii markaa arooskii uu ku dhaxay isagu markaa muxuu dhaxay, muxuu qabanayay, maadaama aanan arooskii tegin ma sheegi karayo.
Mhm,
Arooskii habeenkii uu ku dhaxay, habeenkii markuu ku dhaxay buu habeenkii labaad ila soo hadlay.
mhm, mhm.
Wuxuu igu yiri "Ma imanayo caawiya, berri ma imanayo, dad aan magaalo hiblaayo ka soo qaaday baan qaadayaa, saa ula soco." Habeenkii labaadna ma iman, habeenkii saddexaad ma iman.
Waan gartay.
Aroornimadii baan markaa dharkaygii urursaday, waan iska baxay, xaafadaydii baan aaday.
Haye.
Xaafadii gurigii walaashay markaan aaday, xaafadayadii aan tegey ayaan fatahay.
Mhm, mhm.
Ninkaa ma rabo, reerkaa ma rabo, ninkaa ma rabo inaan u dhaqmo, inaan xaas u noqdo ma rabo, intaasoo dhan baan cabursanaa. Wixii dhibaato iyo tacaddi uu ii geysanayay iyo aamusnaantii iyo ciilkii iyo diiqadii iyo dhibaatadii iyo barhna waan sheegay, barhna waan qari.
Waan gartay. Waad fatahday.
Een, waxaan sheegay dumarkii, haa, weliba dee saasan isqabqabanayay, dumarkii baan sheegay habeenkii gurigeyga ay keensadeen, jaadkii 20-kii qof baan keen sheegay, balaayadii oo dhan baan sheegay, inuu iska dhaxaan sheegay, wixii oo dhan baan sheego.
Mhm,
Deetana isagiina wuxuu leeyahay markaa halay soo celiyo reerkayga, halay soo celiyo gabadhayda waan rabaa, gabadhayda waan doonayaa, xaaskayga waan rabaaba isagu leeyahay. Oohintii xaaska ayuu ooyaya, ilmadii xaaska isagoo qofka cunaya ilmeeya, ilmadii xaasku ooyaya.
mhm, mhm. Waan gartay.
Sooma- Soomaali waa taqaanaa dhaqankeedii iyo caadadeedii. Waxaa la yidhi waa markii u horeysaa soo hadashay, waa markii u horeed gurigaaga ka timi, ee waxa weeyaan marka u horeysana reer lama dumiyo.
Mhm. Waa lagu celinaya.
Haa, waa lagu celinaya, reerkaaga ku noqoy gurigaaga.
Mhm. Sidii caadadu ahayd.
Haa.
Waan gartay.
Markaa waan soo sheeko dhaafay habeenkii markaan tegayay, markaa habeenkii saddexaad uu maqnaaday waan isyar khilaafnay, taleefonkaan iska afdhaafnay, gurigii baan jajabiyey, sariirtii, tuwaleedkii, kabadhkii, wixii oo dhan ayaan saa u rigaaxay.
Mhm. Waan gartay.
Wixii oo dhan markaan saa u rigaaxay oo aan dharkiisii soo ururiyey oo aan gaas ku shubay dharkiisii, gaastii ku shubay, ayaan gabadhan saa jaar u yar ahaynoo aan markaa maalmaha isku yara fiicnayn baan u tegey.
Mhm, mhm, mhm.
Waxaan ka doontay markaa kabriid aan ku shido. Inantii baa isoo raacday.
Waa mhm.
Inantii markaan kabriidkii aan ku soo waayey waan ka imi gurigii oo sidii u jajaban baan dhex seexday.
Gurigii sidii u jajaban oo dharkii gaastii leedahay ma dhex seexday. Inantii waxaa istiri maxay kabriidka ku falaysatay oo ay ku weydiinayso. Inantii baa iga daba timi. Inantii waxay timi gurigiiyo aad moodo gudaafadii alaabta lagu daadin jiray, qashinka lagu daadin jiray, iyo dharkii halkan tuunsan oo gaastii aan ku shuban kabriidkii ku shidin oon kabriid la aaday, kabriid baan ku shidi lahaa.
Haye. Mhm. Mhm.
Ayay timi gabadhii baa iga soo kaxaysay inaa ina keen meesha ka soo baxo.
Haye.
Markaasaan dharkayga qaatan gurigii tegi. Gurigii oon ragaaxay oon jajabiyey maca tiifigii, shay maan dhaafin shay ilaa aad ku soo noqotid ismaan lahayn.
Waan gartay. Mhm.
Waa tan laysoo celiyey.
Waan gartay.
7 cashaan xaafadayadii joogay oo alaabtii baa layga bedelo, alaabtii baa la daadiyo, alaab kalaa laysoo dhigayo. Tegi maayaan ku uri, ma guriga jajabi, guriga yadaa jajabisay, waan jajabinayaa baan ku uri, weliba adiga inaa maalintaa ku jajabiyey ahaan lahay. Alaabtii baa layga bedelay, alaab kalaa laysoo dhigay.
Haye.
7 cashaan maqnaa, waa laysoo celiyey, gurigii baa laygu soo celiyey.
Waan gartay.
Gurigii markii laygu soo celiyey oo aan xoogaa joogay gurigii oo aan markaa xoogaa markaa markastoo dhibaata dhacdo xoogaa buu isyar bedelaa, dhowr cashuu isyar bedelaa, kadibna halkii buu ka bilaaba oo uu halkii ka bilaabay sheekadii halkii ka bilaabay ayaa waxa dhacday inankii noo shaqayn jiray gabxaaskiisii iyo martiya baa noo timi.
Mhm. Mhm.
Deetana inankii xoogaa culayskii baa ku yara bata. Waxaan ku idhi walaal waxaad samaysaa maad shaqo tagtid oo inankan walaalkaaya caawisidoo aad shaqo tagtid oo markaa 4 sanaan isqabnaa Xuseen waxna aanan isku dhalin weli.
Mhm. Waan gartay.
Reerkooda markaa aad baan isku jecelnahay, hooyadii, walaaladiis, hablahooda waxay yiraahdaan gabadhaas gabadha ka wanaagsan weligaa heli maysa, reerkaaga dhaqay markasta ku dhaha.
Mhm.
Gabadhii martidahayd markay noo timi waxaan ku uri walaal maad shaqo tagtid oo shaqaysatid oo aad wiilkan walaalkaaya culayska ka dulqaadid oo caawisid.
Mhm. Waan gartay.
Inankii markaa wuxuu uu qayqaydiyo uu hadhadlayo wuxuu yidhi waxaan ka doonaa shaqo, xagaan ka keena, halkaas unbaad soo taagantay, intaa waad qaylinaysaa, na dhaaf, waaban ku dhibsanaye, na dhaaf, orod iska baxo, iska tag.
Mhm.
Gabadhii way maqlaysaa markaa.
Waan gartay.
Maanaad i leedahay na dhaaf, orod iska tag? Haa, iska tag. Markaa maalmaha waxaan samayntaana inantu noo iman anigii aan naftaada u noolow baryihii dambe sameeyo, aan cuntadeeda iska cuni jiray, aan xilligaan doono seexan jiray, xilligaan doono soo kici jiray, naftaada u meedho, naftaada u cadriso, nin isku cadriyo, nin isku nadiifiyo, waxaasoo dhan anigii ka baxay magaran. Markuu yimaado maqribkii haa, maqribkii markuu yimaado ee jaadka uu soo qaatay qolka soo fadhiisto ee banaanka ah ayaan aniguna intaan labisto ayaan baxaa xaafadaha jaarkan tegayaa, meel kale tegi maayo.
Haa, nolol ku raaxaysan baad gashay. Mhm. Mhm.
Intaan labiska u dambeeya xidhaan baxaa. Xaggaad aadaysaa? Xaggaad xilligaa ka timi?
Mhm.
Isaga markaa khakhaayar baa ku dhacay markaa maalmahaas.
Mhm.
Xaggaad aaday? Xaggaad ka timi? Xaggaad u labisatay? Baryahan wareeg baad bilowday ayuu leeyahay.
Mhm.
Oo maxaan kaga jawaabay?
Waan gartay. Shaashadda inoo garaactay adkaatay. Waad mahadsantihiin. Haye Faadmo.
Imisaan lugta kaaga xidhnaayoon halkaa kuu fadhiyo oo aanan saaxiib lahayn oon naag raacayn oon wareeg aadayn oo meel aadayn, ri halkaa kuu fadhida imisaan ahaa war. Adiguba xilligaa doontaad baxdaayo, xilligaa doontaad timaada, maanta doontaad dhaxdaa, maanta doontaad soo hoyataaye, makayga waxa ku taala ee laambada casoo dadka soo jiidan xilligan baxayo.
Waan gartay. Mhm. Waan gartay.
Maalintan markaa ciil baa isagana ka yeedhsiiyey, oran bax oona dhaaf oon ku dhibsanay, iska bax.
Mhm. Mhm.
Maanaad leedahay haade waan baxaya.
Waan gartay.
Inantii baa markaa isagana iska baxayo, inantii baa markaa qol igu xidhay. Ama hanaga tegin walaa ha tegin walaa ha tegin.
Mhm.
Inantii waan tegayaa markaan ku idhi qolkiiba igu xidhay.
Mhm.
2 cashaan qolkii ku xidhnay, inantii igu tiri kaa furi maayo inaad naga tagto, qolkaa ku xidhno, inaad naga tagto ma rabno, reerkii oo dhan inaad naga tagto ma rabno, walaal joog, walaal ha tegin, walaal biliis, annaga kaa xaal marinayna, ha tegin, ha bixin.
Waan gartay.
Haye baan ku idhi, iga fura, bixi maayo, tegi maayo.
Mhm.
Albaabkii baa la iga furay. Dhowr cashaan waxaan iska dhigay mid joogaysa guriga la qabsatay caadi ah wixii hilmaantay.
Mhm.
Maalintii damban inantii waxaan ku idhi waxaad samaysaa walaal orda biiste inoo soo iibiya.
Mhm.
Tiyarada guriga joogtay, inantii guriga joogtay iyo baan ku idhi waxaad samaysaa biite inoo soo iibiya.
Waan gartay.
Biitsihii bay doontay oo biitsihii intay ku maqnayd baan dharkaygii uruursaday, albaabkan ka degay.
Waan gartay.
Xaafadayadii baan aaday.
Mhm.
Xaafadayadii markaan aaday waxaan ku idhi calaacashaasi tima ka soo baxeen maanta inaad i celisaan warqadaydii waxaan ahayn oo ninkaa layga soo qaada ima marto.
Waan gartay.
Halkaa markaan marayo, gabadhaa ma la soo celin doonaa mise warqadda way ku adkaysan doontaa?
Mhm.
Inanta ma la soo celin doonaa mise warqadda way ku adkaysan doontaa?
Mhm.
Waa la soo celinayaa, waa qosolka sidii caadada ahayd. Lama soo celinaya maanta, warqaday ka qaadanaysaana waa oohinta ku yaaca. Yaa, waa la soo celinayaa bay u badan tahay. Waa la is eryanaya, waa la isku barbar dhacay. Waa yaa, wallaahi waa la is eryanaya. Yaa, isku barbardhac baa soo socda, Xuseen. Yaa.
Aadoo weyn. Waa la is eryanayaa.
Haa, si weyn.
Wallaahi waa la is eryanayaa. Waxba la isma dheeree, Faadmo.
Waaba isku barbardhac. Qosolku waa la soo celinaya, oohinta lama soo celinaya, warqaday qaadanaysaa way oohintu.
Wallaahi. Haa, wallaahi waa barbardhac.
Waa la soo celinayaa baa la wareegtay, way la wareegtay, way la wareegtay.
Wallaahi way la wareegtay, Faadmo. Boqol afartan iyo sideed iyo boqol iyo
Way lama soo celin bay ahayd oohinta. Oohinta lama soo celinay ahayd.
148 iyo 129. Mhm.
Haa. Waxaan idhi calaacashaasi tima ka soo baxeen in maanta laygu celiyo.
Mhm.
Warqadaydii waxaan ahayn ninka saa sameeye ee saa sameeye ee saa sameeye ee ma rabo.
Waan gartay. Mhm. Waan gartay.
Een, ma aan sheegin, Xuseenow, kiniinkii maan sheegin oo inuu waxa weeyaan jaajar ku shaqayn jiray maan sheegin.
Mhm. Haya, haya. Mhm.
Haa, inaa habeenku doono imaanayay, wiigu doonana maqnaanayay, asalaamu calaykum tiisu ay gaabnayd maan sheegin.
Mhm.
Laakiin ninkaasu inuu khalaas iga soo go'ay aniga unbaan idhi warqadaydiina la
Adoo kiis fara badan baad u ururisay. Kiis badan baad u ururisay, Faadmo.
haa, baan u ururiyey, laakiin haa, waan qarxay, laakiin badhna waan asturay.
Marka waad qaraxday. Mhm. Mhm. Aad u weyn.
Badhna waan, haa.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday xaafadii udii waxay yidhaahdeen soo dhowo Muxuudiin walaal.
Soo dhow, Muxyidiin.
Oo dhawaad.
Xaafadoodii waxay yidhaahdeen
Waa dhawaad, sax.
Haye, haye.
Soo dhowo xaafadoodii hooyadii waxay leedahay
Shaashadana inoo garaaca.
Ugaas, waa mahadsantahay.
Mhm.
Haa, xaafadoodii waxay leedahay Haa, waxay samaysaa
Inoo garaac shaashadda tiimadkaasay. Yaana ina daadinina, waad mahadsantihiin. Haye, Faadmo.
xaafadoodii waxay leeyihiin soo noo soo noqo, kaama maarano, oon ku jecelnahay, inanteedii baa tahay, masaasaad nagaga tegaysaa? Hooyaday baa tahay baan ku idhi, waan ku jeclahay sidii hablahaagaad iila dhaqmaysay, laakiin Soomaalida waxaa ku mahmaahdaa sodog say ma noqdo.
Mhm.
Sodogaa si kastuu wanaagsan yahay ama sodogtaa si kastay wanaagsan tahay, saygaaga xun yahay say kuuma noqonaya.
Mhm. Aad u weyn.
Marka waxaan doonayaa warqadaydii in layga qaado. Warqadaydii waxaan ahayn oo imaraa ma jirto. Ninkaa warqadaydii ha layga qaado. Idinkuna dadkaygii baa tihiin, waan idin jeclahay, reerkaygii baa tihiin, weligay faamilkaygaad ahaan doontaa.
Mhm. Mhm.
Ninkii wax kastoo la sameeye laygu celin kari waa. Isagii wuxuu leeyahay waan rabaa reerkayga, warqad siin maayo, gabadhayda waan rabaa, waan isbedelayaa, waan jeclahay, ha lay soo celiyo, kama maarmo, noloshaydii bay ahayd, adduunkeedaan ugu jeclaa. Ilintii xaaska ayaa ka qubanaysa.
Waan gartay.
Inankii ka dhaartayo waa calaacashaas. Waa habeenkii xalay ahaayo tegey miyuu soo noqonaya? Waa habeenkii xalay ahaayo tegey inaan warqadii waxaan ahayn ay maraan. Warqadii baa layga qaaday.
Mhm.
Jijiid dheer kadib maxkamad baan isla galnay, warqadii markii layga qaaday.
Mhm.
Isagii meel kasta waan ka baloogareeyay. Meel kasta waan ka baloogareeyay oo igala soo hadli lahaa.
Mhm.
Raxmadi furan baan idhi.
Waan gartay.
Een, xaafadayada iyo noloshoodii isbedeshayo, guri dhistay hadeero.
Mhm.
Waxa weeye shaqaan raadsaday, shaqaan helay, walaaladay kala bar shaqo heleen. Aabahay gobolka lagu sidii buu kululiyay aaba, laakiin nooma yimaado, gobolka lagu shaqeeya. Xaafadayada iyo iminka lugaheeda isku taagtay ayaan ilaa hadda joogaa.
Mhm. Mhm.
Een, ninkiina saasaan ku kala tagnay, nin kalena weli maan guursan. Guurkiiba de wuxuu ka noqday cabsi gabadhaas.
Mhm.
Oo guurba waxay moodaysaa inuu dee xabsigii ahaa oo noloshii uun ay ahayd.
Aad Mhm.
Qofaad afar sano wada noolaydeen.
Mhm. Sas bay ka qabatay.
Haa, qofaad 4 sano wada noolaydeen oo afartaa sano maalinna intuu garabkaaga soo fadhiisto aydan wax isweydiin.
Mhm.
Waa dhibaato. Maaseejuun kuu soo dirayay markuu wax kaa rabo. Haa, marka walaahi gabadh sabar badan bay ahayd. Ilaahay nolosheeda dambe nolol ifeesa ha ka dhigo. Waana inan yaroo ma weyne.